Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idalkiinba meelaad joogtaan, caweysin wanaagsan. Waa mar kale iyo Airo TV oo maanta idiin soo tabin doonta dhacdo aada u xanuun badan oo ka dhacday magaalada Borama, caasimadda ama xarunta maamul goboleedka Awdal State, gobolka Awdal, Soomaaliya. Barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa waa dhacdooyin soo noqnoqday oo in badan dad badan oo haldoora lagu laayay magaaladaasi. Waxa ay marti ah halgamaa Cumar Ismaaciil oo runtii labadan beri safar ku joogay magaalada Nairobi, tafatiraha Galbeed TV. Cumar, kusoo dhawaa Airo TV.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Faysal, waan dhowahay. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan ka hambleeyo kana salaamo ummadda Soomaaliyeed ee shacabka reer Awdal State meel kastoo ay ku nool yihiinba. Mar labaad waxaan rabaa inaan taxsi tiiraan yar oo diro ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuumkii maanta ku geeriyooday jeelka dhexe ee magaalada Boorama ee xarunta maamul goboleedka Awdal State. Waa dhacdadaasi, Faysalo, waa dhacdo soo noqnoqotay weeyi. Gobolka Awdal in badan bay ka dhacday dad dhibaato lagu sameeyey. Maanta laakiin waxay ka taagan tahay waa jeelkii weeyi. Dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State in badan buu ka shaqaynayay oo dadka dhiiri gelinayay, kana una soo jeedinayay inay ummaddu ka kacdo dhibaatada ka jirta gobolka. Arrintaasna waxay ku timiday waxa weeyi waa hawl, maxaan ku rahdaye, ay dabada ka riixayso ama dabada ka riixayaan dadka reer Awdal dhammaantoodba meel ay joogaanba, oo ah inay ka dhiidhiyaan dulmiga iyo dhibaatada shacabka lagu hayo. Nin mar maxaan ku raha xidhan oo jeel ku jira oo maxaan ku raha xukuman in uu maanta dhibta intaa leeg ay ku dhacdo wax cusub maaha. Maxaa laakiin keena? Sababta keenay wey waa in la dadku isweydiiyaan sababta keentay inuu marxuumkaasi dhinto maxay tahay. Marxuumkaasi rasaas nool baa lagu dilay. Cidda dishana waa iyo waxa weeyi waa ciidamada meesha jooga ee ay jeesha ee meesha jooga weeyi. Dadka gobolka ku nooli dhibtaa way la socdeen, in badan way ka hadleen, laakiin dheg talaq looma siinin. Dhaqaaqa maamuleedka Awdal State in badan buu ka hadlay ummaddu inay mataqaanaa dhibaatada ka gilgilato, jeelasha mataqaanaa in loogu daato. Waad ogeedeen jeelasha sida walba loogu daadan jiray. Maxaan ku rahdaa, SNMta waxay sameynaysay. Maanta waxay kuleeyihiin see loo samayn karaa in maxbuus uu dagaal qaado ama mataqaanaa jeelka wax ka dhacaan. Dadka reer Awdal, ka jeelka ku jira ee jeelka xukuman ku jira iyo ka jeelka aan xukumnayn ku jira, labaduba waa u siman yihiin dhibta iyo mataqaanaa dhibta dhibaatada lagu hayo. Ka banaanka jooga iyo ka gudaha ku jira labaduba dhibta ninba maalin bay soo gaaraysaa, laakiin nin kasta waa wax taabanaya wey. Haddii dadka reer Awdal ay ka gilgilan waayaanna, dhibtani way sii ballaaran doontaa. Waxaana leeyahay anigu shacabka reer Awdal State meel kastood ku nooshihiinba, waxaa lanaga rabaa inaad diyaar u noqotaan inaad naftiina iyo ubadkiina iyo degaankiinaba aada xoreysaan, ood ka xoreysaan waxaan maanta maxaan kula ushaqaynaya horgalayaashaan ushaqaynaya, beesha ushaqaynaya, ciidan beel ushaqaynaya ayaa jeelka jooga. Gobolka waxaa jooga ciidan beel ushaqaynaya. Maaha waxa la yidhaha ciidan qaran maaha. Dawladnimo ma jirto, system ma jiro, nidaam ma jiro. Waa nidaamka ehelka kusoo noqonaya. Maanta arkaseen in caaqilkii mataqaanaa ee marxuumkaasi isla markiiba meesha lasoo fadhiisiyo, la yidhi waxa weeyaan mataqaana arrintaasi waan dhamaynay.
Waya, waan u iman doonaa runtii arrinta murugada le, Cumaro. Waxa weeye marxuum Yunis Axmed Daahir waan ka tacsiyadeynaa saad sheegtay. Isaga iyo dhowr qof oo kale ayaa iminka dhaawac ah. Maxaabiistii markay gadoodeyso waxay ka cabanayaan arrin baa jirta. Waxaa la leeyahay jeelku aad buu ciriiri u yahay, dadka ku xiranna waa dad inta badan aan lasoo marin nidaamka dowladeed ama dee maxkamadaha aan lasoo marin. Dadku waxay ka cabanayaan ciriiri, waxay ka cabanayaan daranyo, waxay ka cabanayaan yani musuq. Marka markay sidaas oo kale maxaabiisti u gadoodo, dee waa la dhegaystaa oo ninka dee meesha xabsiga haysta maxaabiistu waxay ka waayo qofkana xaquuq iyo xaq buu leeyahay, maxabuus nin la garbaduubay weeyaan. Marka haddii ay saa dhacday in marka xabad loogu jawaabo, ma la oran karaya waxaa taa caddeyn ay u tahay sida aan dadkan daba looga dadanayn oo haddii la dilay iyo haddii la xasuuqaba in cidna waxba ka talaynin?
Marxuumkaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaah u boogadhayo. Marxuumkaasi waa shahiiday, wuxuuna ku shahiiday waxa weeye inuu naftiisa u biimeeyo ummadda reer Awdal, inuu dhibta ka saaro, dhibta dheesha ka socota, ka banaanka jooga ee aan xukunayn iyo isagii xukunaa. Haddii la dhegaysan waayo oo qofka la dhegaysan waayo, ka banaanka lama dhegaysto, banaanka jooga. Ka xidhanna maxaad malaynaysaa ee meel kusoo xidhan ee garbaduuban ee xorriyaddii laga qaaday? Nin xorriyad laga qaaday iska ilowkaasi waaba kaa maanta dagaalka qaaday ee dhintayba dee u dhintay. Wuxuuna u dhintay in maxaabiista ka dambaysa ee kula xidhan ee walaalihii inay xorriyad helaan ama ay nidaam ay ku noolaadaan helaan. Waa sababta uu dhintay ba marxuumkaasi maanta wey. Waxaan ku leeyahay, Faysalow, isdhegeysi la-aantaasi iska daa ka jeelka ku jira, ka banaanka la dhegeysan. Marka waxa weeyaan waa dhibaato haysata reer Awdal.
Horgalahuna uu ku cadaadinayo inaan cid reer Awdal la dhegaysanin.
Waayahay, waxaa jira dabcan markiiba markii shaqaaqada dhacday, dadkii dhaawac ahaa iyo marxuumkiiba cusbitaalka weyn la geeyey, ciidamada loo yaqaano RRU da ayaa meelay joogaanba lasaga yeeray. Magaalada Boorama waxaan daawanay oo meel walba ciidan lagu gooyey, cusbitaalkii oo ciidamo gaaf wareegayaan. Shaqaaqa yar baa dhacday, ciidanka intaa leeg in magaalada la keeno, maxay tahay cabsida laga qabo?
Ciidanka intaa leeg, not only RRU baa la keenay, waxaa la keenay ay ciidan wixii ay laantu ciidan lahayd baa la iskugu keenay gobolka Awdal. Laga bilaabo, maxaan ku dhahdaye, iskuulka, maxaan ku dhahdaye, Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi ilaa iyo jeelka waa la xidhay, ciidamaa xidhay. Waxaa loo xidhay waxa weeye, yani waxaa yara shaqadaada dhacday meesha ka dhacday. Sababta loo xidhay waxa weye waa shiki laga qabo gobolka Awdal inay mataqaanaa dadku ay kacaan. Ummadda reer Awdal maanta diyaar bay u tahay inay diiddo dulmiga. Taasaa laga cabsi qabaa, taasaa keentay markaasi in ciidan la keeno si dadka loo cabsi geliyo, loo caburiyo. 100 qabaal baa magala dhex wareegaya, wax kale uma wareegayaan.
Sax.
Dadka in la cabsi geliyaa la rabaa, laakiin cabsigelin intee in leeg bay dadka lasii caburin karaa oo xoog lagu haysan karaa oo maxaan ku dhaha loo cagajuglayn karaa? Sii socon maysaan leenahay cagajuglayntaasi dadka gobolka Awdal ka socota. Dadku waa inay u istaagaan xaqooda.
Aad baad mahadsan tahay. Qeybihii dhexe barnaamijkaan ku shaqeynaa. Cumarow, waxaa magaalada soo gaaray isla maantaba saaka gelin hore Libax Rayaale oo ku magacaaban taliyaha ciidanka asluubta, waxay ugu yeeraan qaranka Somaliland. Libax Rayaale waxaa naloo sheegayaa marxuumka inay isku xaafad hoose yihiin. Waxaa markiiba la abaabulay meydkiioo yaalla, dadkiioo barooranaya, isbitaalkiioo dadkii yaaban yihiin, in loo yeero nin la yidhaahdo Suldaan Axmed Cilmi Kabaal oo suldaan u ah marxuumka, dabadeedna nala tuso ninkii barasaabka sheeganaya Xoodey, oo anagu aan u naqaano inuu yahay ninka gobolka maamula oo si dhabta ah sirdoonna ah oo dee u jooga ninka la yihahdo Ciro, in markiiba iyadoon la ixtiraamin wixii dhacay ilaa dhaqanka iyo xeerku wuxuu ahaa meydka marka la aaso in la baaro siduu u dhintay. Maxaa maxaabiista loo cadaadinayaa? Cilmi baaris waxba lama sameynay. Waxaa la yidhi marxuumkii oon la aasin isla markiiba magti in la kala qaato. Arrintaasi saa loo dedejiyey, taliyaha asluubta uu joogo, ninka barasaab ku magacaaba uu joogo, suldaanka loo yeeray, dedejinta intaa la eg waa maxay baad is leedahay?
Faysalow, haddii ay kiis meesha ka dhaco oo nidaam jiro, dowladnimo jirto, dee Libaax Rayaale wuxuu yahay waa taliyaha ay jeesha weeyi, maamulka ay sheegto o dhan buu yahay, laakiin jifadiisa uma aha, dee mataqaana uma aha.
Sax. Sax.
In isaga Libaax Rayaale loogu yeedho case dhacay oo la yidhahdo reerkiiniba yaa waxaasi nin reerkiinaa dhintay, dee caqliga bilaadamka ma gelayso.
Waaya.
Waxa weeye waxay kalkaasi kutusaysaa inaanu maamul meesha ka jirin bay kutusaysaa. Hadduu maamul jiro, Libaax Rayaale waa nin maasha meesha u shaqeeya, systemka ku jira, sooma meesha o dhan buu yahay, uma aha reer gaara, uma aha jifana uma aha.
Waaya. Sax.
Laakiin sababta loogu yeeray waxa weeye in la yidhaahdo dadkiini deji, magta qaado. Waad ogeed wixii ku dhacay mataqana la naxariistay marxuumkii mataqaana ku dhintay Lawya Cabdi lagu dilay.
Sax.
Isla markiiba waxaa loo yeedhay Musabixi, wuxuu yeedhay muxuu ahaaye in Daawud buu yeedhay, lacag $50,000 u dhiibaa layidhi habsla habeenkiiba.
Waaya.
Wuxuu dadkiina soo deji, waa lasoo diray markiiba. Marka waa sababta dadka maxaan ku si ayna dadku u dareemin dhibaatadaas oo la yidhahdo dawladdaa qaaday, dawladdaa dejinaysa, dawladdaa wax samaynaysa, lacagtiina waa tan, magtiina waa tan, aaskiina waa kan, duugtii waa tan, yani si ayna dadka u kicin baa la rabaa.
Waayahay.
Laakiin intay soconaysaa dadku inana kicin intay soconaysaa.
Aad iyo aad. Gabagabadii barnaamijka, baaqa ugu dambeeya ee aad u dirayso bulshada ku daawanaysa ee reer Awdal ee dal iyo dibad joogta maxay tahay?
Faysalow, dadka reer Awdal waxaan u dirayaa, halkaa waxaad ka garan kartaan Libaax Rayaale oo loo yeeray oo marxuumka ay ku jifan yihiin loogu yeeray. Haddii nin la dilo mataqaanaa maxaan ku dhaha Maxamed Cali Almaadiyiin la dila, ma Maxamed Cali loo yeeraya? Markaa waxaan leeyahay dadka reer Awdal, waxaan leeyahay waar system ma jiro, nidaam ma jiro, wax meeshaa socdaa ma jiro, reeraa jira, nin walba reerkiisa iyo dadkiisu meesha u joogaa. Reer Awdalow, ka tashada. Haddaydaan tashanina waa laydiin talinayaa, nin baa idiin talinaya, ninkaasa basaaskaa idiin talinaya, la coday la yidhaha maxaa muxuu ah Xoodi la yidhaha baa idiin talinaya.
Xooday.
Wuxuuna iniigu talinayaa inuu yidhaahdo reer Awdal waa nabad, waxba kama jiraan gobolka, annagaa joogna. Xalay waxaan dhegeysanayay qaar mataqaanaa isku duwayaal isku sheegaya ama agaasimayaal guud oo la wareysanaya. Nin ba yaa wasiirka muxuu ahaa isku duwaha waxbarashada, wuxuu yidhi muxuu ahaa agaasimaha waxbarashada, waxay ku dhahay scholarshipka la weydiiyey, wuxuu yidhi gobolka Awdal waa dadka ugu scholarshipka helitaanka badan. Dadkii baa qeliy, yidhi no, xaggee ku dhacdaa? Maana arkin anagu. Anaa ini og buu kuleeyahy, anaa ini og, anaa og buu kuleeyahy. Muxuu og yahay? Haddii 300 scholarship lasoo ogolaado, saddex qofaa laga diraa gobolka Awdal.
Aad iyo aad.
Marka ummadda reer Awdal waxaan leeyahay war aayaheena aan ka tashano, reerkani waxba inooma soo wadaan. Ma aha markaan leeyahay reer aan necebahay maaha, Waa reerkani systemkooday samaysanayaan, carruurtooday iyay ilaashanayaan. Innaga yaa inoo diidan carruurteena inaan ilaalino, mustaqbalkooga inaan ilaalino? Yaa inoo diidan? Cid inoo diidan ma jirto. Waxaynu u baahan nahay inaan ka tashano arrintani. Haddii kale waxa weeyaan marba maalinta ninka la dilo ee laynagu hor dilo, dee waxa loonagu yeedhi un mataqaana kameesha ku horgalaha loogu yeedhi, horgalahaasun baa mataqaanaa magta soo qaadaya. Magti waa tana, iska aamusa, wax kale wax jiraa ma jiro, aamusa.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin dhalinyarta waxaan leeyahay, war intay maalinba nin laynagu hordili lahaa, xaqa aad u leedihiin inaad hadashaan oo diidaan usoo baxa, diida dulmiga.
Aad iyo aad. Intaa ayaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni maanta aynu kaga hadlaynay dhacdada ka dhacday magaalada Boorama laguna dilay marxuum Yunis Axmed Daahir. Barnaamijka waxaa idin daadahay anigo Xuseen Fabrone, waxaa igu marti ah halgama Cumar Ismaaciil, Galbeed TV. Inta barnaamijka mid lamidna ku kulmeen, waxaan idin leenahay fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.